بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، ما بعد. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Salaadii maqribeen tukannay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga aqbalo. Salaadaha soo socdana annagoo caafimaad qabna Allah hana gaadhsiiyo, kuwa ka faa'iidaystana Allah subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo. Mahadoo dhan Ilaahay baa iskale jala jalaaluhu, waa mahadaan la soo koobi karin. Uma intaa kadib waxaa mahadsan masjidkan, Masjidu Ahlisunna Waljamaaca fi Yotobori, maamulkiisa sare, ducaadiisa, rag iyo dumarba intaba, fursaddan qiimaha badan ay u diyaariyeen dadkii mas-uulka ay ka ahaayeen. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Mowduuca aan jeclahay inaan wax ka dhaho waa mowduuca Sheekh Cabdulqani hadda uu sheegay oo ah maada bacda alaaq. Run ahaantii xamladaydan hadda ama wakhtiyaalkan soo socdaba xamlooyinka aan raba inaan qaaday ka mid tahay. Ma aha oo keliya kelimadan inay inta ku eg tahay, ma aha. Waa xamlo aan jeclahay bulshada in meelo badan la gaadhsiiyo. Waxaana keenay raadkii xumaa ee ka dhashay burburka qoysaska, xagga nafsiga, xagga bulshada, xagga caruurta, dhan walbaba dhaawicii gaadhay iyo sida talaaqa loo fududaystay ee reeraheennu ay ugu dumayaan, waxayna shimbiri biyo ka cabbin wax aada u yar, maca shareecadu ay meel adag ay dhigtay. Marka koobaad waxaan rabaa inaan dhaho xadiid culummadu qayb ka mid ay xasaniyeen, qayb ka midna wax ka sheegeen. Ruwiya can الnabiyi sala allahu aleyh wasalam, waxaa laga wariyey inuu yidhi: abqadu alxalaali ila Allahi alaaq. Wax xalaala haddanana Ilaahay agtiisa looga cadho badan yahay waa furitaanka. Furiinku waa shay sugan, kuna sugan kitaabka Qur'aanka ah, kuna sugan sunnada Nabiga sala allahu aleyh wasalam. Shay dhici kara weeye. Nabigaana lagu yidhi sala allahu aleyh wasalam: yaa ayuha annabiyu idaa dallaqtum الnisaءa faطalliquuhuna liciddatihinna wa axsu lcidda, ila aakhiri alaaya, iyo aayaad aad u fara badan fi suurati Albaqara wa fi suurati Alnisa wa fi suurati Alaxzaab wa fi suurati Altaxriim iyo kayrkoodba Ilaahay uu kaga warramay subxaanahu wa tacaala. Furiinku wuu dhici karaa, laakiin xuduud dayiqa buu ku dhici karaa. Aakhiru dawaa alkay buu nabigu sal ly salam. Daawo midka ugu dambaysa la isku daaweeye waa dab, dabkuna dhaawac buu leeyahay. Waa inuu talaaqu noqdo wax laga xaal waayey, loona arkay oo kale inuu daawo yahay. Inuu daawo yahay maxaan ka wadaa? Intii la isku dambaabi lahaa, dil la dhici lahaa, dhibaato ka weynna ay dhici lahayd, hadduu qadarku dhammaado in la kala tago waa sifa sharciya weeye. Taasna Ilaahay wuxuu ku xadiday oo ku koobay laba qodob: fa imsaakun bimacruuf aw tasriixun biixsaan. Warxaaska wanaag kula dhaqan, lamaanaho wanaag iskula dhaqma, oo sharaf iskula dhaqma, oo qadarin iskula dhaqma, oo ixtiraam iskula dhaqma, oo isu sabra, oo isu dulqaata, oo muhiimadda weyn fiiriya waxaaday waxa ka sokeeyaday. Laba malag ma tihiine, bashar baa tihiine, gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaaye. Hadduu khilaaf yimaado, arrinkiinna hoos u xallista. Waa asalka masalada weeye. Waxa isqaba laba malag ma aha, waxa isqaba waa laba bashar oo caadi ah.
Inay wax dhacayaanna shaki ma leh. Jahli baa keena, kibir baa xaataa keena, intisaaru nafsi, naftood ku aargoosanayso, iyo itibaacu lhawaa, hawadaada oo ku hogaaminaysaa keenta. Khata, rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina wakhta'na, khata baa keena. Intaas oo duruuftaa keeni karta, cudur baa keeni kara oo imtixaan rabbaani ah oo Alle xaggiisa ka yimid ayaa reerkan khilaaf ku keeni kara. Qaraabada xaggeeduu ka imaan karaa, dhaqaalaha xaggiisuu ka imaan karaa, tarbiyada xaggeeday ka imaan kartaa, cibaadada xaggeeday ka imaan kartaa, iyo caqiidada xataa. Waxaasoo dhan markii laysku soo duuduubo, labadaa qaacido unbuu Alla keenay. May wada dhaqmi kartaan? Nacam, si sharaf la u wada dhaqma, oon cay lahayn, oon aflagaado lahayn, oo aan dhib la isu geysanaynin, oon qofna cirdigiisa waxba loo geysanaynin, qofna sharaftiisa aan waxba loo dhimaynin. Sidaa ku wada dhaqma. Ma aha sow ma aha wanaag ku kala taga. Waa aayaadda la rabo Soomaalidu inay si fiican u gaadho. Anugu waxaan dhahaa aayado qur'aanah iyo axaadiid nabawi ah calayhi salaatu salaam oon ummadda Soomaaliyeed aan weli gaadhin baa jira. Hadday gaadhayna ayna fahmin, hadday fahmeenna intifaaceeda ayna helin. Masaa'ilka waxaa ka mid a aayaadka iyo axaadiidta ka warramaya dhiig muslim xaqdarra in lagu daadiyo. Aayaadka noocaasee Qur'aanka ka buuxa iyo axaadiidta ka buuxda ummadda Soomaaliyeed weli ooma daadegin. Waa mid mowduuca jaahilinimada xagga guurka ku saabsan. Reer hebel isma guursanno, weli ummaddu Soomaaliyeed casruljaahiliyi bay ka joogaan. Ayadana mowduuca qoysaska iyo usarka marka laga hadlayo, qaabka loo dhaqmayo, waxaa loo dhaqmayaa qaabab aad u qaqalafsan. Waa haddii laysla nool yahay. Haddii la kala tagana waxaa lagu kala tegayaa colaad, dagaal iyo dacwo. Labada joogta waddamadani waxay ku kala aargoosanayaan dowladda ay ku hoos nool yihiin. Booliskaa lagu kala aargoosanayaa, sooshalkaa lagu kala aargoosanayaa, kumuunkaa lagu kala aargoosanayaa. Waa haddii halkan la joogo. Haddii kalena meel walba meeshay joogto dagaal iyo cadaawad baa ka dhaceeya. Arrinkaa weeye arrinka aan rabnay inaannu zuulinno, ummaddana aan ka wacyigelinno oon dhahno: labadiinna Rabbi baa isu kiin qorae, ama wanaag ku wada dhaqma ama wanaag ku kala taga. Oo haddaad wada nooshihiinna sharaf iyo ciso, deganaan iyo xasilooni ku wada dhaqma, wixii dhacayana hoos u wada dhaqa. Haddii aad kala tegaysaanna xadhiggii baa go'ay ma ahane, carruur baa idinka dhaxaysa. Si qurux badan oo sharaf leh oo wanaagsan carruurtiinna midig iyo bidix u qabsada oo iska daaya dagaalka. Xuruubtii dagaalkii labaad ee adduunka dagaallo ka daran baa ka dhaca innaga qoysaskeenna. Taa weeye middaan doonayno inaan mowduucan wacyigelin adag aan ka samayno. Saasaan ugu bixinnay maada bacda atalaaq. Marka koowaad waxaan rabaa inaan dhaho uxibukum fillaah, Ilaahay daraaddii baa idiin jeclahay. Ziyaaradaan idin soo ziyaartay waan ku faraxsanahay. Azawaaju nicmatun waraxma. Horta guurku sidiisaba waa nicmad iyo raxmad wada socda wey. Adigu ma aragtay qof roob ku da'ayo, qof wuxuu cuno haysto, qof shahwadiisa xalaal ku gudanaya? Ma nicmo ka weyn iyo raxmad ka weyn miyaad aragteen? Gabadh shalay xaaraan ka ahayd in daqiiqad kelimatullaahi lagugu xalaal lagaaga dhigo oy sidaa kugu xalaal noqoto, soo nicmo weyn ma aha? Ha, waa nicmo weyn. Guurku waa nicma, guurku waa sakiina, guurku waa deganaansho, guurku waa xasilooni, guurku waa aaya min aayaati illaah. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha Wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Waa aaya min aayaati illaah, waana nicmo, waana sakan, waa wax lagu dego, lagu xasilo, waana raxmad weeye. Horta sidaa waa inaan guurka u fahansannahay. Mar koobaad talaaqa ii soo hadhay. Ama alaaqu waa niqmatun wa fadiixatun wa cadaab. Amaa furiinka iyo kala tagu waa niqma xaqiiqa, waa dhab weeye. Fiiri, adigoo shalay reer lahaa, reer buuxay lahaa, ayaa hal kelimo oo afkaaga ka soo baxday ayaa xadhiggii goynaysa. Shalay reer buuxaad ahayd, wehel baad haysatay, sariir kulul baad ku seexanaysay, caano kulul baa lagu siinayay, carruurtaada indhahaagu carruurtaaday ku qabowsanayeen, indhahaagu carruurtaada aragtidooda ayay ku qabowsanhayeen. Gabadh qurux badan oo adig kuu soo labisatay oo kuu qoslaysa oo barfuun iyo cadar isku soo daadisay ayaad guriga kuu joogtay, ku gudanaysa xalaashaada. Gabadhuna waa intoo kale, daqiiqad gudaheed bannaankaad u baxday, keligaabaad noqotay, wehel la'aan baad noqotay, maqaaxyahaad ka cuntayni, qol yar baad ku aruuri. Hammigaagu gadaal baan ka sheegi doonaa dhibka ku gaadhaya marka, hadday noqoto nafsi iyo hadday noqoto bulshada dhexdeeda iyo hadday noqoto xagga dhaqaalaha, intaba waanu arkaynaa. Gabadhii marwada ahayd ee magaca lahayd, gabadhaa waa marwo, waxay isu beddelaysaa gabadhaa waa garoob. Magacii baa isbeddelay. Shalayna marway ahayd, nin u soo dhowaan karay ma jirin, xataa mid af dheer hadduu jiro oon xishoonaynin. Inay rag baa gabadh kastaoo qurux badan inuu la hadla rabee, qaaraan xishoonin baa jira ragga qayb ka mida waay. Midaan xishoonayninoo ma xishooda ah, xataa hadduu gabadha u imaado waxay leedahay, waryaa mar waan ahay, oo markii labaadan kuu sheega weeye, mar waan ahay baan ku idhi, haddaad mar saddexaad ila hadasho wixii kugu dhacda mas-uulka ah. Halkaasuu ka baxayaa, kebihiisuu qaadanayaa, mar dambena lama arkayo. Maxaa dhacay? Hooyadu waa hooyo marwa'a weeye, way ku faanaysay, ayadana waa lagu faanayey, nolosha gurigaa loogu keenayey, awlaad qurqurux badan bay dhalaysay. Hooyo waxay ahayd gurigeeda ku asturan oo sawjkeeda maamulata bay ahayd, sariirteeda goglata bay ahayd, timaheeda samaysata bay ahayd, labiskeeda xidhata bay ahayd. Odaygii mar alla markuu baxay, timihii waa isku duuduubmayaan, raamay isku noqnoqon hayaan. Lianna gabadhu markay nin leedahay inay habeen walba timaheeda dhaqdaa laga yaabaa, labadii habeenba inay timaheeda dhaqdaa laga yaabaa, asbuucii inay timaheeda dhaqdaa laga yaabaa. Laakiin maalintuu odaygaa meeshaa ka baxay, waxaa laga yaabaa ayadii musqusha inay ka dhaxayso oo keliya markay u baahato qabayska caadiga ah, laakiin timaha waa marka caadada laga qabaysanayo in timaha la dhaqaa laga yaabaa. Waa timihii habeen walba la dhaqi jiray, ogow. Waa isbeddeshay nolosha. Gabadhii waxaa iska beddelay magacii marwanimada. Gurigaas maartaan haa, gabadh garoobaa degan baa la leeyahay. Oday walba markaasuu soo qaadanayaa maxay, takidiisi soo qaadanayaa iyo burdagiisi iyo muxuu wixii la dhihi jiray, bakooradii soo qaadanayaa. Markaasuu mataqaana nin walba oyna marna ku fikiraynin inay la hadasho ayaa afka la soo gelaya. Oo maxaa dhacay? Gabadhan Sweden bay joogtaa, sideed carruuray leedahay, lacag socota wey. Sideed carruuray leedahayoo waa lacag socota. Marka waxaan rabaa inaan ku darmado ilmaha sagaalaad inaan noqdo, caanaha aan dhinaca ka cabo. Qaabkaa weeye tafkiirku inta fara badan. Waa gabadhii marwada aydi, ogow. Markaasay gabadhi waxay ka fikiraysaa guriga yaad keentaa, gabdhahan yaad ku aamintaa, wiilasha yaad ku aamintaa. Waxaan goobjoog u ahaa hooyo dhan oo nin la soo heshiisay oo meherkeedu uu dhici lahaa. Anugu markaa waan maqnaayo oo meherka ma ridaynin, laakiin waa arrin aan ogahay. Ayaa wiil baa hurdo ka soo kacay wiilasha ka mida, wuxuu yidhi, Hooye, waa maxay dadkan caawa meesha ka buuxa? Markaasaa la yidhi hooyadaabaa la meherinayaa. Xaaraan bay ka tahay buu yidhi. Caryaa meheriye hooyadii? Hooyadii nin ooma baahno, mana la meherin karo. Arooskii waa lagu kala kacay. Hooyadii waxay tidhi ama wiilkan baa big iga dhihi oo iga bixi, ama aniga baa wax mehersan bay tidhi. Labadaa hadday noqotayna waxaa weeyaan wiilkaygaan doortay bay tidhi. Heerkaasaa la marayaa. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay altalaaqu niqma, furiinku waa dhib weeye, waa cadaab weeye. Xaqiiqada dhabtaa waa noocaa weeye. Nin shaacira wuxuu yidhi: ama altalaaqu falaa tubaadir lafdahu wajcalhu kaataxriimi fi lmiisaani. Wuxuu yidhi talaaqa ha ku degdegin. Yaa lala hadlayaa? Yaa adaa lagula hadlayaa. Gabdhuhu dalqadda gacanta kuma hayaan. Waxa islaam la furay nin unbaa furay. Waxa islaam la furay inta badan gabadhuun maxkamad tagtay maahane, waxaa furay raggaa furay. War miyaanan 100 jeer idan dhihin gabadhu ifur hadday ku dhahdo waa ifahan? Maad ifahantaan ani laftayda oo wax maad fahantaan? War gabadhii ma rabto in la furo. Carwa kuwa hadda meeshaa fadhiye mikrofonka u geeya. Ma rabta in lagu fakaro? Acuudu billahi bay leedahay. Ma rabo, anigu ma rabo in la furo. Carwa gabadhee dhahdo waxaan rabaa in la furo. War gabdhuhu ma rabaan in la furo. Gabdhuhu waxay rabaan in la qabo. Gabdhuhuna waa inay ka shaqeeyaan sidii loo qabi lahaa. Oo hadday kugu dhacdo inaad rabtana inaan lagu furin laguna qabi karin, taana waa dhib kale waay. Taasna waa dhib kale wey. Gabdhuhuna waa inay ka shaqeeyaan inaan la furin, taasna waa qodob. Laakiin raggu ayagaa wax fura. Weliba waxa ugu dhibta yar baa lagu furaa gabdhaha mararka qaarkood. Nin weyn baa ku dhahaya, sheekhow kuleetiga igu dhegto i fur bay tidhi, anna waan furay. Oo haddiiba kuleeti lagugu dhegay uun keli ah aad wax ku furayso, inaad guursato sax ma ahayn marka hore. Waayo inaad mas-uuliyad cid kale ka qaadaaba yaa khalad ahayd. Haddayba mas-uuliyaddaadu intaa tahay. Ragga iyo toboori i maqlaya, kuwa layfka ku jira i maqli doona, kuwa YouTube-ka ka dhegaysan doona, hal dardaaran baa siinaya. Waa ragga Soomaaliyeedow, war furiinka joojiya, war reereha duminina, dalqadda idinka hayee xajiya dalqadda. Mar labaad waxaa le war gabdhow, isku darsan maysaan labo. Sidii la ii sidii la ii qaabkii la ii dhaqan lahaana ma samaynayo, in la i furana ma rabo. Adeer, labadaa idinkuna isku darsan maysaan. Ka shaqeeya siduu reerku u dhisnaan lahaa. Furiin soo ma aha? Waa markay arrintu baraka mala gaadho, xaajadu ay dhammaato, culummo iyo meel walba loo geeyo, qaraabo iyo ehel loo geeyo, fabcathuu xakama min ahli wa xakama min ahliha, la arka meeshan inayna wax natiijoa lahayn, furiinkuun meesha ha ka baxo. Laakiin caruurtii iyo beerkii meesha yaallay waa in sidiisa uusan waxba iska bedelin. Waan gaari doonaa haddii Alla raalli ka noqdo. Marka ama atalaaqu falaa tubaadir lafdahu wajcalhu kataxriimi fi lmiisaani. Inuu xaaraan yahay ka soo qaad, qaamuuskaaga ka saar waxa la yidhahdo furiin marka horeba. Hadday gabadhu odaygu uu dhaho waan ku furayaa, waxaa soo aroortay haweenkii warwanaagsanaa inay kuleetiga ku dhagaan o dhahan war ha ii furin, war reerka ha naga duminin. Oo dee suurad dhan oo suuratu taxri, suurad la yidhaha Mujaadala ayaaba ku soo degtay. Saxaabi la yidhaahdo Aws ayaa wuxuu qabay gabadh la yidhahdo Khawla binti Thaclab. Talaaq jiri jiray jaahiliyaddii buu isticmaaloo yidhi anti calaya ka dahri ummi. Dhihaar baa la dhahaa. Mowduuca dhihaarkana xata laan culummadu way ka warqabaane, dhib buu bulshada ku hayaa. Hooyaday oo kalead iga tahay baad tidhi. Xaaskaaga intaad cadhootay yaad ku tidhi hooyaday oo kalead iga tahay, ama ayadii baa waxay ku tidhi aabbahay oo kalead iga tahay. Dhihaar baa la yidhaahdaa. Qabl islaam wuxuu ahaa furiin, laakiin sharcigeenna furiin kama dhigine, cuquubo ayaa laga laasimiyey. Addoon la xoreeyo, 60 maalmoodoo la soomo, 60 miskiinoo la quudiyaan u jeedaa, 2 maalmoodoo la soomo, addoon la xoreeyo, 2 biloodoo isku xigto oo la soomo, min qabli an yatamaasa, 60 miskiinoo la quudiyo. Tartiibkaa ma tartiibba ma takhyiirba, waa masale fiqi ah. Laakiin gabadha way ku dhegtay ninkii dhihi jiray Aws. Nabi Maxamed bay u dacwootay sal ly slam, yaa rasuula Allah, markuu iga dhammaystay oo aan weynaaday oo xubnahaygu ay jilceen bay tidhi, ayuu rabaa hadda inuu dhawaan ku furay, xaggeen aadayaa bay tidhi. Fiiri hooyada caqligeeda, fiiri hooyooyin sidaa u caqli badan baan rabnaa. Macal asaf hooyooyinkee waaba inta la dhihi waa lagaa furayaa, inta la dhahayo waa lagu furaya, maanigaha soo socay leedahay, soo dhiib, soo dhiib, soo dhiib, xataa saddexduba isku kay raaci. Haddii xataa odaygu uu yidhaahdo hal dalqaan kugu furay, maya bay leedahay, adeer saddexdayday maqashii, soo farqi nooma dhexeeya. Marka waxaad moodaa in lagu haliilayo in gurigu dumo. Gabadha ku fikirdood, alla xabiibi ha i furin, zawjkaygii baa tahay, carruurtayda aabbahood baa tahay, waxaa loo malaynayaa inay tahay gabadh liidata, hoosaysa, aan qiimo lahayn, ninka ku dhegdhegaysa ayaa loo malaynayaa. Wa haada fahmun khaati, arrinkaana waa fahm khaldan. Waa gabadh danteeda garanaysa, waa gabadh carruurteeda u danaynaysa, waa gabadh ninkeeda qiimihiisa garanaysa. Ha i furin bay leedahay. Haa, Ilaahay baa Qur'aan soo dejiyey. Markay gabadha u tagtay nabiga sal ly slam, nabigu wuxuu yidhi jawaab ma hayo, qabla alislaam inay furineedi waan ogaa, hadda jawaab ma hayo, laakiin rabbulciza ayaa min fawqi sabci samaawaat gartaa intuu galay xalliyey. Markaasaa ninkii yidhi anti calaya ka dahri ummina yidhi, ganaax adag dusha laga saaray. Qad samica allaahu, gabadhina ammaan baa lagala duldhacay. Oo waa maxay? Rabbi baaba codkeeda maqlay. Ma ammaan ka weyn baa jirta gabadh dhulka joogta oo hadalkeedii intuu Rabbi maqlay u soo jawaabay? Qad samica allaahu qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha wa tashtakii ila Allah. Fiiri, Ilaahay bay u sheeganaysaa, way dacwoonaysaa gabadhu inaan la furin. Anoo gabdhaha rabna waa gabdhahaas walaalayaal. Wa tashtakii ila Allah wallahu yasmacu taxaawurakumaa, isku hadal celintiinnii Alla waa maqlay. Markaasaa xukumkii la sheegay, aladiina yudaahiruuna halkaa laga qaaday oo la yidhi wainahum layaquuluuna munkaran min alqowli wazuur, hadal weyn bay ku hadleen oo gef ah baa la yidhi. Gabdhihii baa loo hiiliyey, Ilaahay baa u hiiliyey, gabadhii baa la ammaanay, ninkiina waa la ganaaxay. Intaa gabadha maxay ku mudatay? Waxay ku mudatay dadaal ay ku dadaalayso inay carruurta iyo aabbahood isla joogaan. Oo hadduu odaygii shaytaan qaaday, waxay tidhi shaytaankaa kuguma kaalmaynayo, kugumana raacayo, war hay furin. Waxaan rabaa gabdhaha sharafta badan ee gadaal fadhiya inay maanta dersigaa fahmaan. Oo odaygu malaa'ig malag ma ahane, waa anigii waaniyey oo ku idhi war dumarka ha naga furina ee furiinka hajiya. Hadduuse shaytaan qaado oo uu ku dhow waan ku furayaa, garhka qabso. Bal car warkaa gabarh Soomaaliyeed ka dhaadhici hadda. Sheekha waad ihaanaysanaysaa, ma nin islaameed baan Faarax Inki bay u bixiyeen magaciisa, Faarax Inki, magacyo badan baa loo bixiyey. Ma Faarax Inki baan maantaqana anu garhka qabsanayaa? Ihaanay u aragtaa. Xaqan inayna ihaano ahayn, waa sharaf weeye, waa sharaf. Maxaa yeelay guurku waa raabita qudsiya, waa wax labada qof isku xidho oo qiimo leh, in la ilaaliyo mudan. Shaygan waa wuxuu leeyahay sharaf buu leeyahay. Haddaad maqasho guurka kow buu ka yahay, wax lagu ciyaaro maaha. Reer shawaarmo ku dumay iyo reer ku dumay kaatun yaroo farta la isu geliyo ku dumaya, haddee waxaa weeyaan gurigaasi ma noqonayo guurkaa dad qiimo badan kolka hore dadku uma fadhiyo.
Waxaad garanaysaa marka dad badan baa jira oo inay guursadaan ba aan ku habboonayn. Maxaa dhacay? Qof mas-uuliyad qaadi karaba ma aha. Mid kale ood igu waafaqi doontaan, talaaqu kuma yimaado faj'a iyo degdeg kuma yimaado, taraakumaad iyo wax isbiirbiirsaday ayuu ka dhashaa. Waxaa jira qodob aan dhowr jeer oo idiin imaaday aan mar walba ka dhawaajiyaa jira. Maxaan ugu soo celceliyaa shaygaa? Waxaan ugu soo celceliyaa waa waaqic guryaheenna ka jira oo waa maxay? Altalaaqu saamit. Altalaaqu saamit waa maxay? Waa furiinka nin iyo xaas isqaba oon wada hadlaynin, gurina way ku wada nool yihiin, isku qol seexanaynin, gurina way ku dalo carruur, hadda intaan carruur way dhalan ogow. Habeen habeen malagii galay oo jumco ah ayaa laga yaabaa in si uun laskugu carruurtii waa la dhalayaa, way dhalanayaan carruurtii, ma joogsanayaan, laakiin labadoodii heshiisba ma ahaba, hadal kuma heshiinayaanoo hadday wada sheekaystaan waa isdagaalayaan. Weliga adigu weliga maarta laba qof oo hadday wada sheekaystaan aanba sheeko isku fahmaynin, iskuma fahmi maayaan sheeko. Maxaa dhacay? Kadibna waa la kala aamusayaa, shib, reerkaa wuu dubi doonaa. Talaaq saamit baa la yidhaahdaa. Talaaqu marka iskama yimaada hal mare, waa wax isbiirbiirsaday. Talaa idin siinayaa marka, taladaan idin siinaya waxaa weeye oo arrintaa looga baaqsan karo, arrin markuu kugu yimaado, aabbana aad tahay, hooyana aad tahay, ha dib dhigina. Kama wado markaaba qabta, laakiin wakhti u raadiya, xalliya shayga. Haddaan la xallinin shay kaluu dhalayaa. Macsidu macsi bay dhashaa, xumaanna xumaan bay dhashaa, cuqdadna cuqdad bay dhashaa, kala fogaanshana kala fogaanshay dhashaa. Siday cibaadadu cibaado u dhasho, taacaduna taaco u dhasho, qalbiga wanaagsanna qalbi wanaagsan u dhalo, isku soo dhowaanshuhuna isku soo dhowaansho iyo isdhexgal uu u dhalo. Isku soo dhowaanshuhu isdhexgal buu dhalaa. Qabta marka mushkiladdu intay dhowdahay, qabta, wada fadhiista oo wada hadla, waayo labadiinna isku dan ah, labadiinna isku duruuf ah, labadiinnu Alla isku kiin qoray oo Alla isku kiin qadaray. Haddee ma kala maarantaan, dhiig iyo dhacaan baa isku darsateen, carruur baa isku darsateen, war ma kala maarantaane wada hadla oo wada fadhiista oo isqanciya. Oo haddee marka la fadhiyo lama kala caqli badno, ogow hadda marka la fadhiyo lama kala caqli badno. Aniga imaqal un ha dhihin, ismaqla oo wada xiwaartama. Waa lagaa gar lahaan karaa, waad gar lahaan kartaa, laakiin waa markay arrintu degan tahay, qalbi caafimaad qabana markaa lagu wada hadlayo. Haddaad aragto lamaano isqaba oo markii ay iskhilaafaanba dalqadda ku soo boodaya, haddaad aragto, waxaad garanaysaa inay yihiin laba qof oo ka caajisay inay wax xalliyaan. Labada heli karta inay wax xalliyaan dalqadda kuma degdegaan. Saa daraaddeed baa reerku wuxuu u baahan yahay aabba iyo hooyo wada socda oo wada jira. Haddii arrinkaa la waayo oo uu dhaco guurka, dalqadii ay dhacdo, wayba dhacdayba, maxaa dhacaya? Waa kelimadeenna ujeeddadeedu. Waxa laga dhaxla waxaa ka mid ah cudurro nafsi ah laga dhaxlaa. Waa arrin waaqica waaye. Nin qurux badnaa oo asagoo dhaashan guri ka soo baxayay, gabadh qurux badnayd oo ayadoo dhaashan guriga ka soo baxaysay, ayaa markuu reerku dumo qof walba dhafoor kaluu la soo baxayaa. Ikti'aab iyo qalaq iyo kelinimo, kharaabulbeyt, arrintaas waxyaabahay dhashay ka mid tahay. Caafimaad xumaa lagu waayaa. Weliba markii la isfura, innaga waxaasaan sheegay, dagaal baa bilowda. Dagaalkaasna labadii qof buu saamaynayaa, caafimaadkooduu saamaynayaa, oo carruurtooduu saamaynayaa. Gabadhii waxaa laga yaabaa ilaa gabadh yaroo Alla u naxariista maahane, gabdho badanba waxaa arkaysaa markuu reer ka dumo gabadhuu dhinaca kale aadaysaa. Hadday xijaab qabtay waxaa laga yaba inay xijaabka tuurto.
Hadday xoogaa hilib lahayd inay jiimka tagto, dhado ka qabayso wixii ku soo maray. Xafladaa loo dhigaa, innaga xafladaa loo dhigaa, tii la furo, tii lala guursadana waa loo tacsiyayaa. Cagsigaan ka dhigna, fiiri waxyaabaha innaga cagsiga noo. Waxaa ka mid a gabadha lala guursado tacsi baa loogu tagaa, midda la furana waxaa loo dhigaa maxay? Waxaa loo dhigaa waxa la yidhahdaa ka maydho wixii ku soo maray. Waad aragteen dad badan oo isfuray oo TikToka iyo aaladdan social mediaha ku kala argoosanaya, waad aragteen, idan kama qarsoono. Maantaad hal tuule isku noqotay dunidu waa la arkayaa. Nafsigaasaa dhaca, odagiina asagoo madluum ah ood mooddo riti mataqaanaa ii keen ama sac qawaara aad mooddo oo rafaadsan ayuu dadkii soo dhex maraya. Markaasaa su-aasha ugu horeysaba, warniyow reerkii baa dumaa la yidhi, bal waran, warniyow reerkii maxaad u hayn weyday, warniyow xal ma weyday? Madax xanuun buu la kulmayaa oo ma waxaanuu jawaabu ka bixin karaa asagiina. Markaasuu marka dambe laga yaaba inuu guri ku aruuro asna. Halkaa maxaa ka dhaca? Guurka nooca la yidhahdo aargoosiga ayaa halkaa ka dhaca. Guurka waa noocyo: guurka danaysiga iyo guurka aargoosiga iyo guurka qasabka iyo guurka mas-uuliyadda. Guurku anwaac buu u kala baxaa. Guurka marka waxaa imaanaya aargoosiga, gabadhii inay meel isku tuurto, midba i dhibae bal meelun aan galo, ama wiilkii intuu halkan daf ka dhaco inuu Soomaaliya ka dhaco, asaga inuu yidhahdo maxay dhashaa arrintaa in guurkii oo dhan kuwa sidaa sameeya garanayo, kuwa kale inay guurkii oo dhan farta ka qaadaan, inay kuwa kale fartaba ka qaadaan guurka oo dhahan nin la guursadaba ma joogo. Fiiriya, kanna uu yidhaahdo naag la guursadaba ma joogto. Foobiyahaasa la kala gelayaa. Marka waa qofkii cuqdad baa ku dhacaysa, guur oo dhan buu xagga dhigayaa, guur oo dhan buu xagga iska dhigayaa. Goormuu soo miirsadaa baa la yidhi? Markii cilmigan aad gasho 3 sano kadib baa la yidhi. Qofku 3 sano kadib buu soo miirsadaa, gabadhu 3 sano kadib bay soo miirsataa, oy gabadhii dib ay nolosheedii u fiirsataa, ilaa mid yar mooyeen. Ninkii markaasuu 3 sano kadib ayuu maxaa la yidhahdaa noloshiisii, carruurtii away, gadaal baan ka sheegi doonaa. Waxyaabaha laga dhexla waxaa ka mid ah fiqadii in la waayo, labadii qof inay isku kalsoonaan waayaan, qofkiina uu dareemo shucuurulfashal, inuu mashruucan uu galay uu ku fashilmay. Xagga dhaqaalaha waa ka ugu daran wey. Reerkii buuxay ee qiimaha badnaa ee halka koonto lahaa ama labada koonto ee laysla ogaa lahaa, hal mar buu dhaqaalihiisa hoos degelayaa. Hooyadii single mother baa loo aqoonsanayaa tusaale ahaan, aabbihii lacag ay ciyaalka intuu Ilaahay ku xidhanta ineenay aabbo ilmihiisa lacag u soo goynayaaye. Hadday idhaahdo, hadduu ninku dhaho anaa lacagta soo jaray oo kuu goynayaaye, gabadhii ma ogolaanayso? Miyay ogolaanaysaa? Leanna kalsoonidii baa meesha ka baxday. Maya, dowladdu haygiisoo kaa goyso marka, ama asagu ha shaqeeyo ama yuusan shaqaynine, lacagtii dowladda ma loo shubayaa hooyada? Hadday hooyadu ilmaha hayso, haa, waa loo shubayaa. Kan ribaha ku socoto kumanaan lacaga ha gaadho, ayaga shaqadooda maaha, ma tahay mise maaha? Hooyadii halkaasi dhaqaalaheedu maraya, aabbihii miskiin intaa yar maadaama laga soo gooyey intii buu ku xisaabtamayaa, biilba waa idin siiyaa buu leh. Wa cala almawluudi lahu risquhunna bay ka baxday. Islaantii haddii la furay, carruurtiina waa la furay. Islaantii haddii saddex dalqood lagu furay, carruurtiina 10 dalqood baa lagu furay. Ilaa man raxima rabbi wa qaliil, ilaa dad yaroo Alla u naxariista mooyeen. Halkaa maxaa ka imaanaya? Cuqdadii ka dhexaysay hooyada iyo aabbaha oo carruurtii saamaynaysa. Maxaa yeelay furiinka labada waalid cidda koobaadee uu dhibkoodu soo gaadhayo, caafimaadkoodu uu soo gaadhayo, waxbarashadoodu ay soo gaadhayso, dadnimadoodu ay soo gaadhayso, bulshada dhexdeeda soo gaadhayso waa carruurta. Nin shalay aabba lahaa markii maanta la dhaho aabbihiiba ma joogo, maxaa iga dhici lahaa? Wallaahi Haddaan intaan caqligeennu soo noqdo aan dhihi lahaa, war gabadhanunbaa isfurteene, carruurtaan ismaydan furin, waa carruurtaadii, dhaqaalahoodii waa kuwan, oo waxbarashadoodii waa kan, oo waxbarashadii diimeed waa kan, oo cumradii waa tan, oo waxaa weeye cutladan hadda lagu jiroo kale intuu aabbuhu carruurta soo kaxaysto inuu meel ku xaraysto oo diintooda uu baro oo akhlaaqdooda baro oo hooyadii intaa haysay uu ka soo hayo. Haddii cuquushaa nagu dhalan lahayd, yaa layt, waa ta ugu qiimaha badan, waa midda ugu fiican, waana meesha carruurta cuqdada weyn ay ka qaadayaan. Aabbihiina dantiisu u raacday, hooyadiina danteeday raacatay, carruurtii ayaa dhexda ka baxaysa. Mishkiladda waa mishkilad aad u weyn weeye, xagga ijtimaaciga, xagga carruurta, xagga dhaqaalaha, xagga nafsiga. Afartaa qodobba ugu waaweyn. Reer markuu dumo waa xagga nafsiga iyo waxa ka dhalayo qalaqa iyo ikti'aabka iyo xusniga. Waxaa ka mid a dhaqaalihii oo dhaqaalo burbur ku imaado. Waxaa ka mid a bulshadii oo aragti kale carruurtii, carruur aan aabbahood dhimanin oo haddana agooma, iskuulka aabba taagan aadan arkaynin, dugsiga ilmo taagan aadan arkaynin, aabba taagan, ilmihii waa agoon, hadda aabbihiina waa nool yahay. Halkaasay arrintu gaadhaa. Waxaa dhici karta sababka inay hooyada tahay oo markii la isku dhaco ay dhahdo, ninka waan ka baqaynaaye, boolisow, ninka yuusa ii soo dhowaanin. Kadibna odaygii carruurta dhee la yidhaahdo, adeer, 2 kilomitir oo isku wareega yaa carruurta uma dhaafi kartid, agtooda ma soo mari kartid, ii soo mara malagii gala. Hooyada noocaasana waa daalimad haddaynan sababka uusan ninku lahayn oo xaqiiqo ayna ahayn inuu dilayo. Hadduu dilayo waa baab gooni ah, hadduu ka qaadanayana waa baab gooni ah. Maxaad oga qaadani? Ayadaba way dhashaye, 9 bilood bay uur ku soo wadeeyey, maxaad oga qaadan? Maad labadiinna ka wada hadashaan oo labadiinna aad wada korsataan oo waxaad isku waafaqsan tihiin aad ilmihii ku waajahdaan. Sabab adigu ha noqonin ilmahaaga in lagaaga xarimo. Hooyadana waxaan leeyahay, carruurtaasi hadday 100 sanoo dambe noolaadaan aabbo kale ma leh. Aabbahood isbar kama maarmi karaan. Aabbahood inkastoy wada xidhiidhaan, weliba adigu siyaasad samee, aabbihiin waa idin jecel yahay, aabbihiin waa nin wanaagsan, annaga unbaa kala tagnay oo calaf ku dhammaaday, halka arrinta ka gal. Laakiin markaad telefoon qabsato oo ay ku maqlayaan, nakiibaa saa yidhi, Ilaahay baa iga saaray, kaasi ma nin buu ahaa, oo carruurtiina ay maqlayaan, ogow berrin aaday kaa go'an tahay. Soomaalidu runta ma jeclo, waxay rabaan korka in wax laga dedado, laakiin runta way khadhaadheh. Xaqiiqada runta waa nooca. Aabbahana waxaan leenahay, aabbaha intuu xaaska furay mooday inuu carruurta furayow, ittaqi illaah, ilmahaaga la soco, diintooda, akhlaaqdooda, dhaqankooda u tag, soo kacayso. Taasi waa qodob muhiima weye. Maalintay gabadhu guursanaysa aabba loo baahan. Rag baanu haynaa maalintii gabadha la doonanhaya la yidhi aabbihii ha la raadiyo, laakiin midda waxaa la yidhi sharu lbaliyati baliyati maa dhihi jiray, balaayo midda kaa qoslisaa ugu daran sooma. Ka war hadduu aabbihiina yidhi ma mameerinayano gabadhan, walaayadeeda lama qaadayo, bal adu si dhahdee. Maxaa yeele goormaygu cuqdadii baa weli ku abuuran oo cuqdadii baa weli ku jirta. Gabadhiisoo lasoo doontuule ma bixinayo, islaamtu meeshay doontaa kala dhacdo. Ilaa halkaasaan maraynaa, ilaa heerkaasaan maraynaa. Dardaarankayga iyo kelimada ugu dambaysa waxaa weeye, waxaan u baahannahay reere ishaysta, ul iyo diirkeed isku ah, ognahay inaynan malaa'ig ahayn. Hadduu khilaaf dhacana gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaa. Waxaaday waxa ka sokeeyaday, bal waddankan joogaday, bal meeshaan joogaday, qowmuluudnima carruurtii loogu yeedhayaa. Xaalkaasaad maraysaa ilmahaagii oo maanta iskuulka aaday inaadan hubin inuu kuu soo noqdo, hadduu wiil ahaa isagoo wiilah, hadday gabadh ahayna ase iyadoo gabadha. Xaalka noocaasihi ma meel lagu kala tagaa la joogaa? War hadduu calaf dhammaaday, carruurta calafkoodu ma dhammaanin. Ishaysta, aduu islaan kala guurso, iyaduna nin kale ha guursato, laakiin carruurtaasaa idinka dhaxaysa. Ilahay aan oga baqan carruurta. Maalin qiyaamaa imaan doonta, su-aashaana way imaan doontaa, Rabbi agtiisana laga weydiinayaa.
Aan Ilaahay awlaaddeenna oga baqno. Dagaalka labadiinna idinka dhexeeya joojiya. Aniga maanta qaylo dhaantaydu waa midda, qaylo dhaantaydu waa midda. Ummaddayda Soomaaliyeed waan u jirnaxayaa, ummaddayda Soomaaliyeed waan u dubnaxayaa. Ummaddayda Soomaaliyeed waxaa la yidhi culummadu waxay arkaan musiibadu intayna imaanin, caamaduna waxay arkaan markay intay timaaddo ay baxdo. Musiibo weyn baa ummaddan ku soo fuul leh. Maanta ma og tihiin social mediaha inay ka abuurantay intaasoo dhallinyaro oo Soomaaliyeed oo Kirishtan sheeganaysa, intaasoo dhallinyaro Soomaaliyeed oo qowmuluudnimo qaadatay, intaasoo dhallinyaro Soomaaliyeed oo akhlaaqdii wanaagsaneed la dagaalamaysa? Ummadda lagu soo duulay ee dhallinyaradeedii lagu soo duulay haddaan qayb ka noqonno, soo dembiga annagu ma lihin? Haa, waan leenahay. Hooyo walba iyo aabbo walbow isku noqda. Idinkoo laba go' oo cadcad qaba ayaa qabriga laydin gelin doonaa. Adduunyadana aad ku mashquulinaysaan, aad ku kala tegaysaanna qiimo ma leh. Xaqiiqadu waa carruurtaada laba mid baad noqon. Waana kelimada igu dambaysa, waa laba aayadood oo Qur'aana. Imaa inaad noqoto udkhulu ljannata antum wa aswaajukum tuxbaruun, in qiyaamo lagu yidhahdo adiga iyo xaaskaaga jannada isla gala. Imaa in lagu dhaho yowma yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih, adiga xaaskaaga inaad kala carartaan. Dunidaad ku kala cararteen, dunidaad isku dulmideen, dunidaad ku heshiin weydeen, inaad kala carartaan aakhire marka la gaadho, ama inaad janno isku gashaan. Carruurta waxa lagu kala tegey shaqadooda maaha, yaa gardaraana shaqadooda maaha. Carruurtu muhiimadoodu aabbiyo hooye maxay u kala tageen weye. Carruurtu muhiimadooda aabbiyo hooyay u baahan yihiin, oo hadday isla joogaanna sharaf iskula jooga, hadday kala tageenna nasiibka iyo calafku waa dhammaaday, sharaf iskula jooga. Soo laba jumlo oo muhiima ma? Carruurtu waxay u baahan yihiin aabbiyo hooye hadday wada joogaanna sharaf ku wada jooga, hadday kala tagaan oo nasiibku dhammaadayna kala saara xadhiggan go'ay iyo xadhigga aan go'in oo carruurta ah oo labadooda ka dhexeeya. Ilahi waxaan ka baryay inuu kelimada nagu anfaco.